Idinkoo mahadsan, talooyinkii tusaalooyinka la soo jeediyey waa inaad si fiican aad u qorataan, hadhow saa ugu soo darsaan. Fadlan xildhibaan, adoo mahadsan.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin Ramadaan kariim. Soonkana Allah naga aqbalo, sharcigana waa ku cibaadaysanaynaa haddii la yidhahdo. Cibaadaduu ka mid yahay sharciga batroolka. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta lehna runtii waxay qaadaa dhigeen si wanaagsan qodobo muhiim ah oo sharcigan ku saabsan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii khayraadka ee ka soo shaqeeyey sharcigan oo runtii xoog badan geliyey, keenayna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii shaqada fiican ka soo qabtay, ee si fiican u soo lafaguray, soo geliyey heshiiskii 2008-dii, ka dhigay mid update ah oo wadciga dalka uu hadda marayo la jaan qaadi kara, soona geliyey heshiiskii 2018, 10 sano kadib sharcigaas heshiiskii la gaaray oo dastuurkuna qodobkiisa 44aad uu qorayo ayay ku soo saleeyeen. Runtii aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan joognaa, ahamiyadda uu leeyahayna waa laga hadlay, waxaan joognaa casri 10 sano, 20 sano kadib laga maarmi doono oyalka. Meesha hadda adduunku u socdo waa laga maarmayaa. Sacuudigaas oo ah dalka ugu weyn oo adduunka oyalka soo saara, project wuxuu saxiixay amiirka Maxamed bin Salmaan, dhaxal suguhu wuxuu saxiixay project 2030-ka Sacuudigu 150 milyan oo guri uu koronto cadceedda ah la siinayo. Waa dalkii ugu weynaa. Marka shidaalkii inuu dhammaan doonaa lasii qiyaasayaa amaba adduunku uu ka maarmayo. Marka haddeertaana alternativeski iyo sidii loo dhaqmi lahaa ayaa lagu sii socdaa. Annaguna hadda waxaan maraynaa kow oo kow. Markii adduunkii ka bixi rabaan, annagiina haddeertaan batroolkii bilaabaynaa, laakiin wuuna anfacayaa ugu yaraan maaragta waa iskaga baabuurta ayaan ku wadanaynaa iyo guryaha, warshadahana waa ku kacsanaynaayo, na kuma khasaari doona saan isleeyahay. Hadda dib baan u dhacsanna. Aniga waxaan la qabaa akhyaartii soo jeedisay halkan in sharcigii heshiiskii Baydhabo lagu gaaray 5-tii bishii lixaad heshiis muhiima dalkan uu yahay. Sharcigaana ma samaysmeen mana la soo qaadeen hadduusan heshiiskaasi dhici lahayn ay saxiixeen shan madaxweyne goboleed iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Heshiiskaas bays weyn qodobka 44aad oo dhahaya way ka wada xaajoon doonaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexena, heshiiskan baa beddelaya booskiisii. Laakiin heshiiskan waa in baarlamaanka federaalka, Doctor Cilmi iyo akhyaartii iga horreysaba, in baarlamaanku gacanta u taaga waayo. Hadda wax weyn oo nooga furan oo dooda ma jirto, laakiin sharci baarlamaan ayaa laga dhigay, xeer baarlamaan baa laga dhigaya isaga naftirkiisa. Wayna ku qoran tahay qodobka 44aad aakhirkiisa meesha ah waa laga doodayaa. Waxaa ku qoran iyadoo la marayo qaab dastuuri ah. Qodobka 44aad laftiisa ayaa qeybtiisa dambe iyadoo loo marayo wadahadalkii weeye qaab dastuuri ah. Qaabka dastuuriga ahi waa in heshiisyada la gaaro baarlamaanka la marsiiyo. Qodobo badan oo ii qornaa rag asxaabtayda ah. Waxaa kaloo dee qodobka 52aad iyo xeeroosaadka qodobkiisa labaad intuba waxay sheegayaan heshiisyada la galoo dhan in baarlamaanka la marsiiyo, golaha shacabka iyo aqalka sare labadaba. Haddaan uga gudbo taas, qodobka shanaad baan ka bilaabaya aniga. Waxaan kaloo rabaa inaan ku xijiyo dowlado badan oo darisa iyo kuwo badan oo kuwa ooyalka iyo shidaalka leh ma jecla Soomaaliya in shidaal ay hesho. Taaka badan oo xooggan ayay nagu hayaan. Waxa weeye xataa marmarka qaarkood dowladaha la laaluushaa, dowladaha annaga noo shaqaynaya oo iska tabarta daran ayaa la laaluushayaa si ay uga meermeeraan in shidaalka dalku uu soo saarto si uu dhaqaale ahaan iyo awood ahaan uu isugu fillaado. Marka sharcigan aad baan u soo dhaweynayaa inuu socdo, laakiin Taxadarka waxaa laga qabaa Carabta markay la yaabeen qoysaska caa'ilooyinka xukuma ayay waxay soo saareen halkudhig ah: albatroolu laka waalmarkazi laka waalxukmu laka laa shariika lak. Batroolkii adaa iska leh, bangigii dhexoo lagu shubaayey lacagta adaa iska leh, xukunkiina adaa iska leh, laa shariika laka, cidnaba kuguma weelisaba arrintan keliga. Ducadii xajka markii la socdo la dhihi jiray ayay u beddeleen. Marka dowladaheena lafteedu ma rabno shirkado dadka madaxda ahi leeyihiin inay isku darsadaan bangigii dhexe iyo xukunkii iyo batroolkii. Waa Carabta inaana waxba ka duwanaanayn laftooda. Marka baarlamaanka fursad xoog leh ayaa u furan ah in indhuhu ay furnaadaan. Waxaan waa dhaxalkii jiilasha soo socda, dhaxalka jiilasha soo socda inaan si fiican u fiirino. Midda labaad, dowlad goboleedyadeenna iyo dowladda dhexe maxay isla fahmi waayeen? Waxay isla fahmi waayeen dowlad goboleedyadii ayaa samaysmay dowladdii ka hor, way ka horreeyaan. Haddii shuruucdeennu iyadoon shuruucdii kabaysay oo dhan aysan la diyaarsanayn la iska soo tuuro sharci haadayo batroolka la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa ha dhowto in shuruucda kale ay gaari weydo sida hadda loo gaari waayo oo kale. Taxadarkaasna waa qabnaa, laakiin baarlamaankan intuu jiro waxaan qabaa inta shuruuc oo sharcigan ku xiran guddiguna waa dadaali karaa, waana la samayn karaa in la sameeyo, la dedejiyo, aan la dhihin 2 sano. Sharciga Ciraaq ee batroolka 8 sanaa la isku haysta, xukuumadda iyo baarlamaanka u dhexeeyey. Mar walbaba dana gaara ayaa inta laga arko Ciraaq oo dal dee hodan ku ah batroolka ayaa la celinayay, halkaasay u dhexaysay. Laakiin in la yidhaahdo waa daahsannahay 2 sanaa sharciga gacanta ku hayn, sax maaha. Ma daahsanin, waxaan daaha ka bixi karnaa markii wax fiican oo saxa ayna gudbayaan oo qodobadooda. Weliba dee qodobka dowlad goboleedyadu wax badan bay naga fududeeyeen, wax kale oo yaryarka administrative-kana waa la isaga aadaa, baarlamaanku waa hagaajin karaa. Qodobka marka aan ka bilaabaya waxaa weeye qodobka koowaad iyo saddexaad iyo afraad, waxyaala iga qornaa waa la sheegay. Qodobka shanaad wuxuu sheegayaa maamulka khayraadka batroolka. Waxaa ku xusan golaha khayraadka, golo la yidhaahdo. Golahaas waxaa la yidhi in la cayimo madaxda fulinta. Madaxda fulinta ayaa golahaas ah baa la yidhi. Madaxda fulinta ayaa waayo, waa in la cayimaa, waa in la sheegaa, waa in la yidhahdaa madaxweynaha. Anigu waxaan soo jeedinayaa masalan, waxayna ku qorneed, waxay ku qoran tahay qodobadan, qodobka shanaad waaye, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, maadaama khilaafaadkii iyo waxyaalihii sare ay xalinayeen oo aysan detail gelayn oo hay-ado kale oo batroolka ay jireen, in la xadido dadka fulinta ah. Wasiirka batroolka, dowlad goboleedyadu waxay leeyihiin wakiilo, waxay leeyihiin wasaarado, dowladda dhexe waxay leedahay wasaarad, wasiir ku-xigeen, agaasimayaal, waxay leedahay hay-addii batroolka samaysmaysa. Cidda mas-uulka ka noqonayso fulintaba waxa loola jeedo in la fasiro waayo. Qodobka toddobaad iyadana waxaan meeshii waxaa weeye dadka xukuumadaha sheeganaya meeshay ku qornayd. Qodobkiisa koowaad waxaan qabaa in sidaan loo dhigo: dhammaan heshiisyada la xiriira batroolka ee lala saxiixday maamullo ka jira qaybo ka mida Soomaaliya ama iyo dowladihii ku-meelgaarka ahaa waa in lagu daraa, maadaama sanadka la xadiday uu yahay 1991-dii ilaa 2012-kii. Macnihii waxaa weeye dowladihii ku-meelgaarka ahaa oo 2000 ilaa 2012 jiray, 12-kaa sanana meeshaa laga saaray waayo. Marka si aan loo dhihinba maamullo gaar ah la taargadgaraynaya, in la yidhaahdo dhammaan heshiisyada la xiriira batroolka ee lala saxiixday maamullo ka jira qaybo ka mida Soomaaliya iyo dowladihii ku-meelgaarka ahaa muddadii u dhexaysay sanadkii 1991-dii ilaa 2012-kii waxaa loo qaadanayaa heshiisyo wax kama jiraana. Yacni sidaas inaanba la qodobka sagaalaad waxaa ku qoran ilaalinta bii'ada. Waa meelaha ugu muhiimsan oo batroolku uu la dego. Waddamadan Carabta bii'a iyagu ma leh tiro badan, waa meelo saxaraa oo iska eber ah, laakiin annaga meelo kalluun ku nool yahay, noocyo weliba kalluunka qaali ah oo laga yaabo inay oyalkaba ka qaalisan yihiin meesha laga soo saarayo, kalluun ka qaalisan amaba dhul beereed Ay nolosha ku xidhan tahay, dad badan noloshoodu ay ku xidhan tahay inay galaaftaan oyalka la soo saaray ama shidaalka. Marka waxaa halkan lagu qoray sidii horey u qornayd baaba ka roonaydba sida guddigu ay u soo qoreen. Waxaa horey ugu qornaa qodobka sagaalaad oo ilaalinta bii'ada ah: xukuumadda dhexe ee Soomaaliya iyo shirkadaha batroolka labaduba waa inay ilaaliyaan bii'ada. Xukuumaddii meeshaa laga saaray, shirkadihii keliya oo xukuumaddu ay shirkadaha fiirinayso inay ilaaliyeen iyo in kale lagu soo qoro qodobka. Anigu marka waxaan dhihi lahaa dowladda dhexe iyo dowladaha kumeel, dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo shirkaduhu waa inay ilaaliyaan bii'ada, waayo dowladdaa la rabaa meeshaas markayba laysansiga bixinayso oil inay culummada badda loo diro, la soo ogaado kalluunka iyo noocyadiisa iyo saamaynta uu ku yeelan karo. Marka dowladdii mas-uuliyadda iska qaaday, dowlad goboleedyadana wax mas-uuliyadda iyagana lama saarin, shirkadihii keliyaha la saaray. Waxa mas-uuliyad darrada inta badan samaynayana waa cidda ruqsada bixinaysa. Marka iyada in halkaas lagu soo qoro qodobkaas waa qabaa. Qodobka labaad, qodobka 12aad heshiiska Baydhabo, qodobkiisa .1 1.6 wuxuu ka hadlayaa shirkadaha shidaalka dowlad goboleedyada. Shirkadaha shidaalka dowlad goboleedyadu shirkaday yeelanayaan iyagana sharcigan in lagu soo daray iyagana dowrka ay leeyihiin, wa ilaa ha dhowto waxaa imaanaya isqabqabsi ka dhexayn doona shirkadahaas iyo shirkadaha waaweyn oo heer qarana, sida hadda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe muramadu ay uga dhexeeyaan oo marmarka qaarkood shaqooyinka la isku qabsado. Marka in iyadana la caddeeyo. Qodobka ku xiga waxaa weeye qodobka 15aad, baaxadda maado ee sharciga. Waxaan u malaynayaa in luqad kale laga soo turjumay. Aniga meeshaas si fiican qodobkaas fiiriya, waa qodobka 15aad qaybtiisa labaad, macdan kale meeshay ku qoran tahay. Jiritaanka ruqsad ka shaqaysa aag cayiman ma reebayso in la bixiyo ruqsad baaritaan iyo soo saarid walxa macdaneed ee ka duwan batrool, haddii mudnaanta ay lahaanayaan howlgallada batroolka oo aysan howlaha kale carqalad ku ahayn habsami socodka howlgallada batroolka. Waa isku day inaan fahmo, laakiin guddiga waxaan rabaa faqradaas in faahfaahin ay ka bixiyaan haddii loola jeedo meel macdan ruqsadeed la bixiyey, macdan in laga baaro meel ruqsadeed la bixiyey, ama meel batrool in la baaro ruqsadeeda la bixiyey, haddii macdani ay ka soo baxdo labadoodaba in laysla baaro wax mashaakila ma lahan ayaa anigu markaan si kasta u fiiriya af Soomaaliga u rogrogay ila noqotay, laakiin meeshaas faahfaahin bay u baahan tahay. Qodobka 15aad faqradiisa labaad, macdan kale meesha ku qoran tahay. Qodobka 16aad faqradiisa labaad waxa uu leeyahay: wareejinta lahaansho dib u hanasho kadib, shaksi wuxuu yeelan karaa lahaansho batrool keliya kadib markii si sharciya loo siiyo ruqsad heshiiska wax soo saar wadaagga sida ku cad sharcigan. Heshiiska production sharingkii oo hadda ka hadlayay xildhibaankii iga horreeyey, anugu kolley sidaas uma fahmin, meelo badan oo aan akrinayna acti waa sharci, isaga naftirkiisaa sharci ah. Production sharing agreementiga waa sharci ay tahay baarlamaanada in la marsiiyo. Wixii isbeddelaya 2 sano uma baahanayaan, waxna isma beddelaya, qodobo guud ayaana inta badan lasoo dhigaa. Marka production sharing agreementiga wasaaraddu ay haysto oo hadda dadka ay la gasho, waxaan qabaa inuu sharcigan lifaaq ama ku noqdo amaba la keeno baarlamaanka si loo ansixiyo intaan sharcigaan marin, intuusan sharcigaan marin, guddoomiye. Qodobka 18aad wasaaradda wuxuu sheegayaa, wuxuu ka hadlayaa howlaha wasaaradda federaalka ah. Waxaa si loo nidaamiyo wada shaqaynta wasaaradda batroolka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, sharcigani waa inuu qeexaa sida howlaha loo kala leeyahay, maadaama wasaaradaha dowlad goboleedyadu wakiil ka yihiin deegaanadooda. Taas horaan usoo sheegay. Sharcigu marka meelaha qaarkoodna waa iska soo gelayaan, dowlad goboleedyadana dadka u qaabilsan batroolka waa hay'ad heshiiskii Baydhabo ku qoran oo midda qaranka oo kale la mid ah. Marka meelaha iska soo gelayaan in la caddeeyo way tahay. Meeshii maanta oo dhan marka halkaanay ahayd qodobka 19aad, meeshii la yidhi laysansiga iyo wasaaradda aasaasidda iyo howlaha hay-adda batroolka Soomaaliya, faqraddiisa labaad.
Wuxuu leeyahay hay-adda batroolka Soomaaliya waxaa la dhisayaa markii la xaqiijiyo in la helay shidaal ganacsi geli kara. Si loo xaqiijiyo shidaal ganacsi geli karana, hay-adda batroolka Soomaaliya inay iyada naftirkeeda howlahaas iyadaaba iska lahaydba. Yaa horeeya marka hay-addii in la dhiso? Shardiga lagu xiray waa shuruuddii iyadu ay keeni lahayd. Marka aniga waxaan qabaa in la soo dhoweeyo wasaaraddu, dee waa wasaaraddeenii, annaguna dowladda federaalka abaaban dee inaan xoojinno ay tahay, awoodda siino inta badan. Laakiin in la yidhaahdo meeshaan hay-adda waxaa la dhisayaa marka sharciga la baasiyo, sida shuruucda kaleba ay ugu qoran tahay hay-adaha ku qoran sharciga, marka baarlamaanka uu maro oo madaxweynuhu saxiixo ayaa hay-adda dhismaheedii in la dhisaa ay tahay. Marka waqti inaan la siin wasaaraddu iska joogto keligeed oo hay-addiina aysan dhisnayn, weligeedna wasaaraddu xilkaas ma wareejinayso haddii aan marka u horreysaba la isku xirinba sharciga dhammaanshihiisa iyo hay-adda dhismaheeda. Xubnaha hay-adda shuruudaa lagu xiray, laakiin heshiiska Baydhabo shuruudo macquul uu qorayaa oo ka macquulsan kuwa guddigu ay soo diyaariyeen. Waa qodobka laftiisa 19aad faqradiisa lixaad. Marka waxaan qabaa waxaa ku qornayd tii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay saxiixdeen, xubnaha hay-adda ka mid ah waa hay-adda batroolke waxay noqon doonaan xubno aqoon, xirfad, karti iyo hufnaan lagu soo xulay. Qodobka marka in lagu caddeeyo shuruudahaas, maadaama mar walbaba aan soo daliilsanaynay heshiiskaas. Waa sii soconaynaa qodobka 24aad, heshiisyada wax soo saarka. Waa arrintii canshuurta ka hadlaysay, canshuur dhaaf iyo waxaasaa laga hadlayay. Waxa canshuurta loo dhaafayay waxa kale ma naqaan. Marka sharcigii halkan waxay waajibinaysaa in sharciga canshuuraha uu sharcigani intuu hawada ku jiro in asagana hawada la soo geliyo oo ay isla baxaan, waayo waa lagama maarmaan, isaguna lagama gudbi karo. Qodobka 16aad, bandhig codsi, faqradda koowaad waaye. Qodobka 26aad faqraddiisa koowaad, bandhig codsi, ka hadlaya dalabyada oggolaanshuhu. Wuxuu sheegayaa in codsiyada la sheego markii ay suurtagal tahay. Markii ay suurtagal tahay, ma naqaan markay suurtagal noqonayso. Kelimadda markii ay suurtagal tahay meesha in laga saaro waa. Isla qodobkaas laftiisa faqradiisa waa qodobka 26aad faqrada koowaad ta, iyadoon la raacin faqrada 26aad .1.1, hay-adda batroolka Soomaaliyeed waxay door bidi kartaa, door bidi kartaa, door bidashadaasna meesha laga saaro. Labadaa qodob waa basburinayaanba sidoodaba. Qodobka 26aad faqradiisa koowaad iyo faqrada koowaad ta'diisa, labadaas way isburinayaan, marka in la iswaafajiyaan soo dhaweynayaan. Qodobka 18aad waa ilaalinta bii'ada, waa sharcigii buu u baahan yahay isaguna. Qodobka 19aad, khasaaraha wasakhda, khasaaraha wasakhda meeshay ku qoran tahay kelimadaas, kelimaddan daba joogaa. Markaan biologyga baranayna, af Soomaaliga dadku wax ku bartaan hay, haddii talawuth loola jeedo, talawuth ama pollution haddii loola jeedo, kelimada af Soomaaliya oo culimmadii afka Soomaaliga samaynaysay terminologyga ay diikhow baa le, diikhow, diikhow, da wey da, diikhow. Halkaa kelimaa isku oofsanaysa kelimadda ah khasaaraha wasakhda, wasakhda iyo waxaasna sharciga inaan lagu qorinba wey. Qodobka 43aad waxa uu ka hadlayaa wargelinta dadweynaha. Wuxuu leeyahay hay-adda batroolka Soomaaliyeed waa inay wargelisaa dadweynaha Soomaaliyeed wixii heshiisyaha iyo wixii ay gashaba inay wargeliso. Sida hadda ku qoran uu qoran yahay sharcigan, waxaan soo jeeday waxaa hawsha hay-adda sii wadaya wasaaradda. Waa in lagu caddeeyaa halkan in hay-adda batroolka Soomaaliyeed iyo ciddii sii matalaysa, yacni dadka mar walbaba dadweynaha wasaaraddii baa laga dhigayaa inay wargelinayso, laakiin hay-adda batroolka Soomaaliyeed inay noqoto cidda mar walbaba wargelinta laga rabo. Mas-uuliyadda waa inaan wasaaradda ka xawilnaa, waayo wasaaradda hay-adda batroolka Soomaaliyeed wax dad baa uga jira iyadoo ay soo magacowday. Marka hay-adda batroolka Soomaaliyeed baa mas-uuliyadda siinaynaa. Qodobka 60aad ee sharcigan wuxuu dhaqan galayaa, awood yeelanayaa markii uu ansixiyo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal in meeshaa lagu daro meeshaan. Marka intaas waa intii sharciga aan ka soo arkay, laakiin dhowr qodob oo kale Oo meeshaan ku qoran waxaan soo jeedinayaa qodobkan in lagu kordhiyo sharciga. Waa heshiisyada batroolka ayuu quseeyaa, ciwaankiisu waa heshiisyada batroolka. Heshiisyada la xidhiira number 1, heshiisyada la xidhiira arrimaha batroolka caalamiga ah ee ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaybta ka tahay iyo heshiisyada shirkadaha batroolka lala galo ama lala galay waxaa la hor keenayaa baarlamaanka Soomaaliya hortiisa si loo ansixiyo. 2, heshiis kasta oo ku saabsan batrool oo aan la horkeenin baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa laga soo qaadayaa mid wax kama jiraan ah. Sababtuna waxay tahay waxaan joognaa runtii batroolka Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya shaki buu ka muujinayaa sharcigan, xataa isagoo aan akhrin qofkii ayuu leeyahay waa lay dhacayaa, waa saasaa la yeelayaa, oo hantidii Soomaaliya la dhiibayaa. Si waxaas looga baxo waxaa keenaya in dad kala ordaya oo kala yaacaya ee heshiisyo gacmo fudud saxiixun qaraf raba inay isaga siiyaan inay noo joogaan oo heerkay rabaan noqon kara. Marka si taas looga baaraandego heshiisyada batroolka ku saabsan, maadaama dhaxalkii Soomaaliyeed u yahay, heshiisyadaas in la hor keeno baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Tan kale, 8 sharci ayaa ii soo baxday aniga, qaar waa la sheegay in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo oo sharcigan ay la socdaan. Waa sharciga bii'ada, way guddigu way ka hadleen, sharciga canshuuraha waa la sheegay, heshiiska wax soo saar wadaagga waa production sharing agreement law, sharciga hay'adda batroolka Soomaaliyeed waxay ku qoran tahay meeshaan laftiisa ay ku qoran tahay sharci inuu yeelanayo hay'adda batroolka, sharciga golaha maamulka khayraadka batroolka asaguna waa golihii maamul oo hay'adaha fulinta oo dhan ay ku jireen, sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa waxaan u malaynayaa baarlamaanka inuu maray, sharciga daahfurnaanta wax soo saarka batroolka, hay'adaha dowlado badan baa leh sharciga daahfurnaanta la yidhaahdo oo runtii wax badan oo shuruucdan oo dhan aysan sheegayn oo batroolka ku saabsan ayay sheegaysaa.